Man lam yatacalam bisitta yustakdam bisitiin. Ninkaan 6 jir wax ku baran, 6 jir, 60 jir baa xamaali lagaga dhigtaa. Inta aabba dhididayo oo wax baran shaqaynayo oo noloshii iyo wajbatalyoom intuu aabba kuugu maqan yahay, haddaad adna cilmi ku baqan tahay ood wax soo barato, aabbaha kaalin fiican baad yaad ugu jirtaa. Laakiin haddii aabbahaa inta uu shaqaynayo iyo hooyadaa oo midna gurigii ka shaqaynayo, midna dibaddii ka shaqaynayo, haddaad gidaarada fadhido ood shida iyo dhib iyo mashkilad la fadhido ood aabbaha u soo jiido meeshii lagaaga ducayn lahaa oo aabbaha duca aad u kasbi lahayd, sheekhaaga dhar qurux badan ugu imo adoo xidhan sarwaal dhuubanoo in lagaa umuliyo mooye aan lagaaba siibi karaynin, ma sarwaal ruugaga iyo bawdyaha googo'anoo aad mooda inay balaaya kaa cuntay hawla imaanin. Ha u imaanin adoo khamiiskaagii xidhan oo dhar qurux badan xidhan oo nuur kaa muuqdo oo diintu kaa muuqato oo mandar qurux badan leh oo sheekhu kugu farxo imow. Anigu Cabdikhabiira, wallaahi inaanan been idiin sheegin, haddaanan sheekha wejigiisa fadhiisan maba fahmi jirin cashir. Waxaan u malaynaya weligay inaanu macallinku xalaqada iga soo hor fadhiisan. Macallinka cagaha ku fidinin eegday. اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. أعزائي، kelimadaydu waxay noqon doontaa التربية. Tarbiyadu, هذه الكلمة المكونة من الباء والراء أصلا، تربية waxay ka timid إبلاغ الشيء إلى الكمال، macnaa ربا يربو كدعا يدعو، وربى يربي كسوى يسوي، وربا يربى كخفا يخفى، ورب يرب كمد يمد، كلها تدعو إلى الزيادة والرفعة. كلمة التربية waxa weeye waa qofka oo kamaal la gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay marka أعزائي, basharku waa ثنائي التكوين, abuurkiisu labuu isugu jiraa: jidhka inuu ka koro iyo inuu ka koro macnaha ka koro. Jidhka inuu ka koro iyo macnaha inuu ka koro. Si kale haddaanu dhigo, basharku wuxuu ka samaysan yahay ama makhluuqu basharkiihi ciid in laga abuuray, turaab, iyo ruux in lagu afuufay. Labadaas ka kooban yahay. Mid walibana dhinacii ka yimid buu u baahan yahay. Tusaale ahaan iminka jidhku maadaama ciid laga abuuray, wax ciid ka yimid buu u baahan yahay, oo raashinku ciid buu ka yimid. Waxaan cunayno, bariiska, baasto, waxaan cunayno, digir, galley, hadhuur, waxaan cunayno ciidduu ka yimid. Markaa jidhkeennii maadaamuu ciid ka yimid, wax ciid u baahan ka maarmi maayo. Ruuxdana maadaama oo mataqaanaa ay ka timid xagga Ilaahay, waxyi xagga Ilaahay ka yimid ka maarmi mayso. Idan marka haddii labadaa midkood la waayo, midna macnawiyan buu u dhimanayaa, midna xisiyan buu u dhimanayaa. Haddii jidhkii oo ciid ka yimid la waayo, uu waayo wax ciid ka yimid uu cuno, jidhkii xisiyan buu u dhimanaya. Haddii naftii oo laynagu afuufayna ay weydo waxyi samada ka soo degayna, naftii macnawiyan bay u dhimanaysa. Idan marka waxaa la doonayaa qofkii inuu helo yani khidihii jidhka iyo khidihii ruuxda, labadiiba inuu helaa la doonaya. Maxaa marka la doonaya? Waxaa la doonaya qofkii yani wixii hadigii Alle ka yimid ee Nebi Aadan markii lasoo dejiyey lasoo raacsiiyey, ruuxii kaa inuu qaataa la doonaya, inuu ka qaato dariiqii ambiyada oo mashaaikhdii iyo culummadii iyo ehlu khayrkii inuu ka qaato ta la doonaya taa wey. Waxaan doonaya inaan idin sheego saxaabadii rasuulka Nebi Maxamed salawatullahi wasalam, saxaabadiisii, dadkii Nebi Maxamed waxyigiisa qaatay ee ugu guusha badnaa dhalinyartii yaryarayd bay ahaayeen ee tarbiyadii Nebi Maxamed qaatay, iyagoo saxaabadu ridwaanullahi calayhim ajmaciin kulligood tarbiyadii Nebi Maxamed qaateen shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, haddana dadkii ugu axaadiista badnaa oo ugu riwaayaadka badnaa dhalinyaray ahaayeen. Tusaale ahaan Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaab, Nebi Maxamed markii uu dhintay 21 jir buu ahaa, 21 jir buu ahaa. Waxaanu nebiga ka wariyey xifdan dusha isagoo ka haya. Wuxuu nebiga ka wariyey salawaatullahi wasalaamu calayhi 2630 xadiis. Waa min xifdihi 2630 xadiis. Waa Cabdillahi ibn Cumar, waa 21 jir. Anas ibn Malik sanad buu ka yaray Cabdillahi ibn Cumar. Nebi Maxamed markuu dhintay wuxuu jiray 20 sano.
Wuxuu dusha ka hayay isna 2286 xadiis, 2286 xadiis, waa 20 jir. Cabdillahi ibnu Cabaas oo la yidhahdo xabru hadihi lumma, ummaddan caalimkeedii buu ahaa, wa turjumaan alqur'aan. Nebi Muxamed markuu dhintay salawatullahi wasalam aleyh, qola waxay tidhi 13 jir buu ahaa, qolana waxay tidhi 10 jir buu ahaa. Labadaba isu, haddaad 13 jirka tiraana waa ilmo yar, haddaad 10 jirka tiraana waabuu ka siiriyey. 1660 xadiis buu nebiga ka bartay sala Allah alay wasalam. Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq ha ahaata xaaskii Nebi Maxamed, haddana way yaray, 18 jir bay ahayd markii nebigu dhintay. 2210 xadiis bay nebiga ka baratay min xifdiha. Idan markii waxaa la doonayaa da'da maanta nin weyn oo odaya oo intaasoo mashquulo leh oo aabbaa oo kuu soo shaqaynaya oo rafaadsan, aabbaha waad kabtay oo kaalin baad u buuxisay haddaad inta aabba shaqaynayo adna wax baranayso. Inta aabba dhididayo oo wax baran shaqaynayo oo noloshii iyo wajbatalyoom intuu aabba kuugu maqan yahay, haddaad adna cilmi ku baqan tahay ood wax soo barato, aabbaha kaalin fiican baad yaad ugu jirtaa. Laakiin haddii aabbahaa inta uu shaqaynayo iyo hooyadaa oo midna gurigii ka shaqaynayo midna dibaddii ka shaqaynayo, haddaad gidaarada fadhido ood shiddo iyo dhib iyo mashkilad la fadhido ood aabbaha u soo jiido meeshii lagaaga ducayn lahaa oo aabbaha duca aad u kasbi lahayd, war ilmaha yaa dhalay, Ilaahay khayra siiyo, meeshay arrintu noqon lahayd, hadday adiguna aad habaar kasbato, waalidkaana dhibaato iyo aflagaado u keento, waxay arrintu noqonaysaa sidii basharka loogu talagalay, sidii muslimiinta loogu talagalay, sidii tarbiyada fiicnayd loogu talagalay inaad khilaafto. Waxaan kuu sheegaya ardayow, waxaad isku daydaa maalin walba inaad darsi jadiida qaadato. Culamada muslimiintu waxay yidhahdaan, culamada muslimiintu, yacni man istawaa yowmaahu fahuwa maqbuun. Ninka labadiisa maalmood siman yihiin, labadiisa maalmood shalay iyo maanta ziyaado ma lihid, qofka labadiisa maalmood siman yihiini fahuwa maqbuun, waa qof lagu kadiyey, yacni muu faa'iidaysanin. Waxaa la doonayaa maanta iyo berri inaanay isugu kaa mid ahayn. Cilmigaad maanta hayso waa inaad sidaad u dheeraanayso eed u korayso, waa inuu cilmigaagu u bataa. Adiyo waalidkaa waad isweydaaranaysaan, waalidkaa wuu gaboobayaa, dacfi baa ku dhacaya, xooggiisu wuu yaraanayaa. Waa inaad adigoo kombyuutar lagu moodo oo aqoontaadu dhisantay waa inaad kortaa. Aabbaha marka berri bedeshaa adigu ood aqoon ku bedeshaa. Waxaa la yidhahdaa, mahmaha Carabida waxay tirahdaa: man lam yatacalam bisitta yustakdam bisitiin. Ninkaan 6 jir wax ku baran, 6 jir wax ku baran, 60 jir baa xamaali lagaga dhigtaa. Inaad haddaad tidhaa ku tala gasho markaad weynaato inaadan qalin ku shaqaysanin eed garbaha ku shaqaysata iyo xamaali, taasi waxay ka dhigan tahay inaad sida xayawaanka u shaqaynayso. Waayo xayawaanka xooggay ku shaqeeyaan. Xayawaanka awrta waa la raraa dee, oo dameeraha waa la raraa. Haddaad marka ku tala gasho adiguna inaad raashinka rogto ood baabuurta ka gurto bariiskii baasada, waxaad u shaqaynaysaa siday xayawaanku u shaqaynayeen. Bani aadamka waxaa loogu talagalay inuu qalin ku shaqeeyo baa loogu talagalay, inuu waxbartaa loogu talagalay. Banu aadamku waa bashar, waa bashar, yani makhluuq Ilaahay, waa bashar Allah, waa makhluuq Allah fadila weeye. Basharku waa makhluuq Ilaahay fadila weeye. Waxaad aragtada diyaarada, dayax gacmeeda, horumarka adduunkii maanta wuxuu noqday qurfa dayiqa, hal maqsin buu noqday adduunkii. Waxaad ka galaysaa barigiisa ilaa galbeedkiisa, waqooyigiisa ilaa koonfurtiisa. Siday markii arrintani kuugu suuroobaysaa? Waxay kuugu suuroobaysaa inaad Ilaahay ka cabsooto. Yacni qalbigu haddaanu nuur ku jirin diini gali mayso. Nabi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh waxaa laga wariyey, wain kaana fi sanadi hada alxadiidi ma kaana min adacfi, haba jire, laakiin wax cumuum ahaan nabiga laga wariyey salawatullahi wasalam inuu laba nin oo munaafiqiina yidhi: "Wallahi ma araa ana fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay-an." Uma malaynayo hebel iyo hebel diinteenna inay waxba ka garanayaan. Laba munaafiq bay ahayn baa layidhi. Qalbigu markuu nuur helo, nuur helo, Oo qalbiga nuur soo galo ayuu yaad fahmo yeelanaysaa, markaasaad wax xifdinaysaa. Waxaa la yidhahdaa shay-aani laa yajtamicaani fi lqalbi, laba shay qalbiga kuma kulmaan: alxadiid, xadiidka Nebi Muxamed salawatullahi wasalam, iyo washanaaca, hadal beenta iyo hadallada badan iyo maalayacniga iyo balaayiya baaska iyo axaadiistu ma kulmayaan. Cilmigu ma geli karo qalbi musiiba ku dhacday. Waclam biana shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yutaahu caasi. Cilmiga Ilahay, cilmigu waa nuur, waa iftiin, iftiinna meel caasi ma galo, ma galo. Tahdiib baa la rabaa. Ambiyada Nebiga Muxamed salawatullahi wasalam aleyh, yani eeg, intaan rasuulka rasuul laga dhigin oon waxyi lagu dejin ayaa nebiga lasii diyaariyey sal slam, diraas la sameeyey, qalbigiisii baa la maydhay, maa Zamzam baa lagu maydhay, xikmad baa laga buuxiyey. Markii dambe makhluuqa iyo dembigiisu iska nacdo, isaguna hadda waxyiba lagu dejin, Gaarulxira ayuu iska tegayey, isagoo dadka iyo iskaga fogaanaya oo ila akhiri dalika. Markaasaa nebiga waxyiga lagu dejiyey sala Allahu alayh wasalam. Markaad doonaysa inaad cilmi qaadato, waa inaad sii qaadato muwaasafaadkii wajha Allaahi wa daar alaakhira, wajha Allaahi wa daar alaakhira, niyada inaad hagaajisato, inuu Ilaahay ku guuleeyo, sheekhaaga ku xidhnaato, qofka diinta kuu dhigaya jeclaato, jeclaato. Wuxuu yidhi sheekheenii Xarmalat ibnu Yaxya Atujiibi, ardaygii Shaafici buu ahaa, Shaafici buu la safray ilaa Misra. Wuxuu yidhi: maan awoodi karin inaan biyo qaba u cabo wa Shaafici yanduru lii, isagoo Shaafici eegayo, jalaalatan lahu wa mahaabatan minhu, weynayn aan weynaynayo iyo ka haybaysi aan ka haybaysanayo. Cabdilaahi ibnu Cabaas isagoo inan yara ayuu Zayd ibnu Thaabit u doonanayay cilmiga. Marka cadeedda oo kulul, markaasuu nacayay sheekhiisa inuu toosiyo Zayd ibnu Thaabit, markaasuuna dib u noqonaynine, sheekhu inta uu hurdo gurigu hor fadhiyayey cadeedda kulaylka. Weliba dhulka Xijaaz waa dhul aad u kulul. Markuu albaabka iska furo oo salaada casar usii socdo ayuu arkayey Cabdillahi ibnu Cabaasoo hor fadhiya. Markaasuu intuu istirjaacsado: ma ibnu cami rasuulillahi sal slam, rasuulka in adeerkii miyaa i sugaya? Maad albaabka igu garaacdid, waan kuu soo bixi lahaye. Markaasuu odhanayey, sidaasuu nebiguna amray sala Allah alay wasalam inaan u karaamayno culumadayda, culamada inaan u karaamay saasuu amray. Anasna way ka sugnaatay. Waxaa la doonayaa ummadda si guud inaad uga xishooto, si guud uga xishooto. Xishoodku makaano weyn buu leeyahay. Alxayaau kullu khayr, alxayaau kullu khayr. Yani ummaddu baqa ma leh, haritaan ma leh, joogid ma leh qofan xishood lahayn. Qofan xishood lahayn qof nool maaha. Waa inuu qofku Ilaahay ka xishoodo oo dadka ka xishoodo oo qofkii xaq kulaba ka xishoodo, waa inuu xishoodo wey. Ayib, waay. Wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, wain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu waa akhlaaqun, hadduu akhlaaqdu tagto iyagu way tageen. Waxaa la doonayaa kitaabka aad akhrisanayso iyo cilmiga aad dhiganayso iyo sheekha kuu dhigaya iyo goobta aad ku dhiganayso intaba inaad ixtiraamto yaa la doonaya. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Qof kastoon ictiqaad lahayni guulaysan maayo. Waa inaad sheekha ixtiraamtaa, miidaanka ixtiraamtaa, cashirka ixtiraamtaa, laxeje alla ku gashaa, shaydaanka aad ka fogaataa baa la doonaya. Shaydaanku waa caalim faasida oo mufsida, shar oo dhan buu kugu yeedhaya, shar oo dhan buu kugu yeedhaya. Waxaad isku daydaa darsigu inaanu kaa baaqan, waxaad isku daydaa safka hore inaad ku tukato. Jamac inaad ku tukato kuma amraya keliya, waa inaad jamac ku tukato, safka hore laasimtaa. Sulaymaan Alacmash wuxuu yidhi, waa caalimkii muxadidka ee qaariga, wuxuu yidhi: 40 sanatan, 40 sana maa sallaytu, ma ra'aytu ilaa khalfa alimaam. Yani 40 sannadood qadaadka imaamka unbaa ii muuqanayay. Maxay ka dhigan tahay? 40 sanatan sallaytu fi lmasjidi fi safi alawali khalfa alimaam. Saciid Ilmusayib wuxuu yidhi: 50 sano, 50 sano maa nuudiya lisalaati ilaa waana fi lmasjid, salaad looma eedaamin hadday dhacday masaajidkan dhex fadhiyey buuri. 50 sana, 50 sana. Yani eeg, eedaanku markuu dhacayo masaajidkan ku jiray buu leeyahay Saciid Musayib. Saciid Musayib ibn Camr ibn Xasan, imaam ulaima, shaykhu taabiciin. Waxaa la doonaya inaad salaada saa u lex jeclayso.
Waxaa la doonayaa lisaankaaga markaad daalibulcilmi tahay inaad been ka fogayso, waalidkaa inaad ixtiraamto. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inaad u naxariisato. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Waa inaad fahamto khayr oo dhan inuu ku jiro inaad diinta barato. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, diintuu fahamsiinaya. Waa inaad taa og tahay baa la doonaya. Waa inaad u carowdo ood u kallaado barashada diinta. Waa inaad cashirka marka sheekhu kuu dhigo dib u raacataa, guriga ku raacataa, ardayda isla akhrisataan, isfahamsiisaan. Waa inaad weyse ku socotaa, masaajidka timaadaa, sunnaysataa, khushuuc iyo xubno culays iyo deganaan iyo sakiino iyo waqaar inuu kaa muuqdaa la doonaya. Sida la doonaya sidaa wey, saad cilmi ku baran sidaa wey, saad ku guulaysanaysaa sidaa wey. Inaad yani dadka muslimiintii kaa badbaadaan baa la doonaya. Inaad daaci noqotaa la doonaya. Inaad ummadda dawo u noqotaa la doonaya, si kastood u yartahay. Imaam Suyuuti kutubtiisa wuxuu alifay, uu dib u qoray kutub isagoo 21 jira. Cabdiraxmaan Alakhdari oo leh balaaqada iyo mantiqa wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay Sulam Munawraqa, kitaabkiisa la yidhaahdo Jawhar Maknuunka, 21 jir baan ahay buu yidhi markuu kitaabka alifayey. Inaad salaatuleyl tukataa la doonayaa, ood habeenkii u kacdo salaatuleyl tukato yaa la doonayaa. Laa khayra liaalibi cilmin laa yusalli salaata leyl, aan salaatuleyl tukanayn khayr male, khayr male. Ta la doonayaa taa weeye. Waxaa la doonayaa, ayib, inaad sheekhaaga weynayso, inaad kitaabka weynayso, inaad cilmiga weynayso, inaad bulshada lisaankaaga inaad been ka ilaaliso, lisaankaaga inaad been ka ilaaliso, lisaankaaga bele qalbiga ku kulmi maayo nuur iyo dunuubi ku kulmi mayso. Macsiyadu qalbiga way madoobaynaysaa. Qofka macsiyada lihi diin Qur'aan ma xifdin karo, axaadiis nabi ma baran karo, wejigiisa nuurkaa ka tegaya. Wejigaagu inaanu nuurku ka tegin ka shaqee, cibaadayso, tuko, adkaar akhriso, salaatu duxaa tuko, tuko, tuko. Waxaad la saaxiibtaa qofka khayr kale, ardayow. Wattabic sabiila man anaaba ilaya, wattabic sabiila man anaaba ilaya. Qofka khayr kale ya falaa tasxab akha aljahli wa iyaaka wa iyaahu yuxaadu naclu binnacli idaa ma naclu xaadaahu. Ahlu sharka ka fogow, qofkii ahlu sharkaa ka tag, hala saaxiibin, hala saaxiibin, ha u tegin, hala sheekaysanin. Qofka ku mashquulinaya ha u tegin, yaan xilligu kaa lumin. Xilligu badiil male. Lacag waa lagu siin karaa, laakiin xilli laguma siin karo. Lacag waa lagu siin karaa, lacag waad heli kartaa, qof waa ku siin karaa, xilli male. Ha ku mashquulin. Nebigu wuxuu min xusni islaami lmar'i tarkuu maa laa yacniihi. Wax maa laa yacni ha ku mashquulin, ha ku mashquulin, maa laa yacni ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Moobeelka waxaan leeyahay, moobeelka waa shar iyo khayr meel ku wada jira, laakiin intaad yar tahay waxaan kuu doorbidayaa inaad moobeelka iska dayso. Haddaad moobeel qaadanna, ka lagu hadla qaada ee dhuudhuubane dadku u bixiyeen dan ka hadal, kaa wado, kaa wado. Indhahaaga sharka ka ilaali, dhagahaaga sharka ka ilaali, sharka iska ilaali. Waxaan waxba ku tarayn oo wax ku yeelaya iska ilaali. Qur-aanka xifdi, culammada muslimiinta u tag, tafsiirka dhegayso. Markaad cashirka lagu dhigayo edab u fadhiiso. Nebi Muxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inagoo arkayna laba jeer buu Jibriil u yimid, laba jeer buu ugu yimid. Midi waxay ahayd markii Qaarulxiro nebiga ugu yimid. Jibriil baa macallin ahaa, Jibriil baa macallin ahaa. Waa iqra markuu nebiga mataqaanaa uu ku soo degtay wey. Waa awal aaya nuzuulan fi lqur'aan alkariim, awalu aaya nuzuulan min alqur'aan alkariim. Cunuhu nebiga saddex jeer qabtay. Waxaa layna barayey macallinka dahshadiisa iyo macallinku inuu indhaha u caseeyo oo edbiyo ka edabta daran. Taasaan ka qaadanaynaa. Jibriil cunuhu Nebi Maxamed qabtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Risaalada kalean ka qaadanaynaa waxa weeye in layna barayo oo malakal Jibriil iyo Nebi Muxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh arrintan dhexdooda socota, cunaha nebiga la qabanayo, waxaa layna tusayaa macallinka inuu ardayda isku mid maaha, ardayda isku mid maaha. Arday khayr badan baa jira, casirka dhegaysan baa jira, gurigooda edab kala yimid baa jira, edab labaa jira, ku yar sisiina waa ku jira.
Kaa yarti sidaa in la waabiyaa la doonaya. Xadiidkan nabigan ka qaadanayna qisadaa dhex martay bayna Muxamadin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wa bayna Jibriil calayh salaam. Marna nebiga Muxameda yaa macallin ahaa oo Jibriil baa intuu nin iska soo dhigay qurux badan ayuu nebiga u yimid. Waa markii ahaa nebigu u yimid, faasnada rukbatay ilaa rukbatayhi wa wadaca yadayhi calaa fakidayhi. Eeg, maxaan ka qaadanaynaa? Markuu nebiga hor fadhiyey Jibriil isagoo nin iska soo dhigay, horta dhar qurux badan buu ugu yimid, dhar qurux badan buu ugu yimid. Sheekhaaga dhar qurux badan ugu yimid, adoo xidhan sirwaal dhuubanoo in lagaa umuliyo mooye aan lagaaba siibi karaynin, ha u iman sheekhaaga. Ama sarwaal ruugaga iyo bawdyaha googo-anoo aad mooda inay balaaya kaa cuntay, hawla imaanin, ha u imaanin. Adoo khamiiskaagii xidhan oo dhar qurux badan xidhan oo nuur kaa muuqdo oo diintu kaa muuqato oo mandar qurux badan leh oo sheekhu kugu farxo imow. Jibriil quruxdaasi ugu yimid, tima madow buu lahaa Jibriil. Atharu safar kamaanaan garanayn bay yidhahdeen. Atharu safar maxaa laga wadaa? Yacni dhas iyo boor iyo malahayn, adoo soo maydhay oo soo cadayday, ilkaha soo cadeeyey oo soo cadayday oo soo maydhay oo timaha saliidaystay oo wejigaagu nuurayo, uu imow macallinkaaga, uu imow macallinkaaga. Saasuu ugu yimid. Wa asnada rugbatayhi waaye wa wadaca yadayhi calaa fakidayhina, gacmihii buu xidhay. Sheekhu markuu kitaabka ku aqrinayo inaad ciyaarta lama doonayo, sidii balaayo jin ku jiro maaha. Gacmaha xidh, sheekha qaabil, hor fadhi, hal erayuu ku dhaafin, hal kelmo sheekha ku dhaafi. Anigu Cabdikhabiira, wallaahi inaanan been idiin sheegay, haddaanan sheekha wejigiisa fadhiisan maba fahmi jirin cashirka. Waxaan u malaynaya weligay inaanu macallinku xalaqada iga soo hor fadhiisan. Weligay macallinku halkaa wejigiisa meelan hayna weligay ma fadhiisan, maba fahmi karaynba haddaan macallinka dhabarkiisa iyo fadhiisto. Haddaan macallinka dhabarkiisa iyo fadhiisto cashirka maba garanaynba. Waa inaan wejigii fadhiisto, wajhan biwajhin, saasaa la doonaya. Macallinka cagaha ku fidinin, eegde ka laaba cagaha. Sheekha cashirka ku dhigaya lugaha ku fidinin, laabo lugaha, hay'ad qurux badan ula fadhiiso. Ha ku mashquulin qofka hareeraha fadhiyo, gugujin iyo gugujin iyo ha odhanine, si edab u fadhiiso. Waxaad hadhow u baahan doonto inaad u baahan ku hadli doontana qalin oo kale iyo sii qaado marka hore, marka hore sii qaado, cashirka ku cesho, macallinka jeclow. A'immadu waxay isku khilaafeen, Ghazaali iyo Ibnu Qayim Aljawsi iyo ubad ninka ardayga ahow, ma aabbaha ka ku dhalay iyo macallinka wax ku baraya yaa kugu fadli badan, yaa kugu cizi badan, yaa kugu fadli badan, yaa kugu cizi badan? Ilaa Ghazaali leeyahay macallinkaa kugu cizi badan. Maxaa yeelay aabbahaa wuxuu sabab u yahay inaad adduunka timaado, laakiin macallinkaagu wuxuu sabab u yahay inaad aakhire badbaado, aakhire inaad cadaab Alla ka badbaado ood waddada fiican saxda saarto. Akhi, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saunbika can majmuuciha bitamaamin dukaan waxisun wastibaarun wabulqatun warshaadu ustaadin watuulu zamaani. Walaalow, cilmi gaari maysid ilaa lix mooyaane. Akhi, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin, lixdaa tirso, bal tirso lixda cilmiga lagu gaadho weeye. Akhi, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saunbika can majmuuciha bitamaamin. Dukaa waa inaad maskax leedahay. Qof waalan oo mataqaanaa khaakhaayiraya waa inaan, qof maskaxdiisu soo jeeda waa inuu yahay. Dukaa, dhug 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 baa la rabaa. Dhugtu maaha maskaxdii Alla wuu ku siiyey, wuu kugu abuuray, xusnul istiqdaam baa laga rabaa. Si fiican u dhegaysato, dabaysha iyo shaydaanka iska hayso. Shaydaanku inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir baa la doonaya. Dukaa, dhug, dhegaysa macallinka wuxuu leeyahay. Dukaa wa xirsun, dadaal, dadaal iyuu macallinku kaa hortegin. Casirka hal maalin ha baajin mahmaa kaanat iduruuf. Hal maalin cashirku yuu kaa baaqan mahmaa kaanat iduruuf, si kastay duruuftu tahay. Dukaan wa xirsun wasdibaar, sabir, sabir. Waxaa laga yaabaa xilli naftu seexa ku leedahay inaad cashirkii joogo, xilli qabow aad dareemayso in cashirkii la dhigayo, mararka qaarkood kitaab weydo, duruuf adag yihiin. Waxaan doonayaa in qisa idinla wadaago, qisaan idinla wadaagay. Qisadaas waxa weeye, anoo safar ah oo socotaa ayaan magaalo soo galay.
Magaalada inaan idiin sheego macno ma leh. Magaalada qofka ma aqaano. Duhur baan ku tukaday, masaajidkii baan ku tukaday salaadii duhur. Waxaa la bilaabay masaajidkan salaaddii laga baxay Bukhaari, nin sheekhaa Bukhaari bilaabay. Muqadimadii baan la dhegaystay, sheekhii baan la dhacay kitaabkii siduu u dhigayo iyo aqoontu u leeyahay. Waxaana laygu yidhi caawana tafsiir buu bilaabaya. Waxaan go'aansaday inaan iska joogo oon kitaabadaa dhammaysto. 2 sanay labadii kitaab socdeen, labadii sane magaaladii baan joogay, iyada oo nolosha magaaladaa barorta qof kama aqaanee garo socotaan ahaaye. Duruufta au iigu dhammaadayna Allaahu bihi caliim, Ilaahay baa ka warayey, Ilaahay baa ka warayey. Waxaa la doonayaa dukaaun wa xirsun wastibaar, istibaar, sabir, weliba isa sabirsiin, sabir bulqa. Waa inaad meelaad ku noolaatan oo haysataan, meelaad ku noolaatan haysato. Warshaad ustaad, waa inaad macallinkaaga la tashataa wixii kugu soo kordhaba, wixii kugu soo kordhaba waa inaad macallinka la tashataa. Macallinku waa inuu mansilo fiican kuu leeyahay ood la tashato ayaa la doonaya. Waaye ayib, warshaadu eesh, warshaadu ustaad, ustaad waa inaad ustaadkaaga hanuunintii iyo toosintii. Wa tuulu zamaanin, xilli dheerna waa inaad cilmiga ku bixisaa ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa markaad cilmiga dhiganayso inuu cilmiga camal la socdo. Bukhaari wuxuu yidhi: maa katabtu xadiisan ilaa wasallaytu qablahu ragcatayn. Xadiid ma qorin hadday dhacday laba ragcadood baan tukaday. Jaamica wuxuu ku qoray 7000 xadiiin wa 275 xadiisan, 7275 xadiid ayuu jaamica keliya ku qoray. Wuxuu leeyahay: maa katabtu xadiisan ilaa wasallaytu qablahu ragcatayn. Xadiid maan qorin hadday dhacday laba ragcadood baan ka hor tukaday buu yidhi. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi 30,000 buu ku qoray, tobanna inankiisaa qoray, 40kaasaa musnadka ku yaalla. Wuxuu leeyahay Axmed Ibnu Xanbalna: maa katabtu xadiisan ilaa waqad camiltu bihi. Xadiid kuma maan qorin hadday dhacday waan ku camal falay. Xataa katabtu annahu ixtajama wacda alxaajima dirhaman faxtajamtu biduuni baasin wacdaytu alxaajima dirhaman. Ilaa oon qoray nebigu inuu istoobay oo kii toobayeyna shilin siiyey, markaasaan istoobay anoon waxba qabin, xadiidka nebigaan doon inaan ku camal falo sala Allahu alayh ali wasalam, markaasaan kii toobayna shilin siiyey buuri. La dagaalan shaydaanka, la dagaalan raaxada. Raaxadu iyadaa iman doonta haddaad maanta juhdi isgeliso. Imaamu Shaafici baa la yidhi: naftaada maxaad u dhibaysaa? Wuxuu yidhi: raaxatahaa uriidu, raaxadeedaan doonayaa. Waa raaxadu iyadaa iman doonta haddaad dadaasho. Waxaan ku tusi doonaa adoo inan yara oo macallin noqday oo sheekh noqday oo diin dhigtay. Laakiin haddaad adiga oo weyn aad mataqaanaa raashin ka dharagto, giirku intaa kula egaado, waxna aad dhigan weydo, adaa danu caatoobi doonaa, adaa danu caatoobi doonaa. Shaydaanka iyo naftaan la dagaalamaynaa. Wakhaalif الnafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi. Wakhaalif الnafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi. Xilligeenna dhan baynu qiimaysanaynaa, ahmiyat lwaqti, zamanku qiimaha uu leeyahay. Xilligeennoo dhan baan hagaajisanaynaa. Waxaad ka dhiganaysaa xilli aad hurdo. Hurdo waan u baahannahay. Naxtaaju ila anowm liyanqatica cana atacabu almaadi wanastajida nashaata litacabi almuqbil. Naxtaaju ilaa nawmin liyanqatica cana atacabu almaadi wanastajida nashaata litacabi almuqbil. Ilaahay idamkii xalaqadani waa xalaqa mubaaraka. Anna waxaa igu jira inankaygii oo gobol jooga inaan u yeedhon xalaqada keeno insha Allah. Xalaqada maanta farxad weyn baan la hooyanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu sheekheena Sheekh Cabdilaahina barakeeyo, ardaydana barakeeyo, masjidka iyo xalaqadana inoo barakeeyo. Ilaahu noo barakeeyo, Ilaahu noo barakeeyo, Ilaahu noo barakeeyo. Xalaqadana waa xalaqa aan jecelahay, ilaawi maayo, farxad baan idinkala baxayaa. Ilaahu inoo barakeeye, sheekhana Alla inoo barakeeye. Waar ardaday, ballankeennu waxa weeye inaad ku dadaashaan nicmada Alla idin siiyey. Kelimadaydu wataa. Wasala Allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi.